يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaanna. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa idiin wadaa, waa ujeedaan dabcan, intaa idiin sheegin idinkaa ujeeda maho. Maanta waxaa wadaa qaab fudud oo aa u sharxan kartid sariir romantic ah. Waa idhaahdeen mar walba noo soo badi waxyaabaha romantic ah. Waxaa waaye romantic waxaa waaye waa la iska jecel yahay, ma fahanteen? Dadka qaar oo sameynin xataa waxaa waaye indhahay iska jecel yihiin inay iska daadaawadaan. In badan waxaa ka arkaa ina aad u xiiseysaan muuqaalada aa soo geliyo oo ku saabsan hagaajinta sariiraha. Haddana saasay tahay ma soo badiyi oo dhowrkii bilba hal maraa sameeyaa. Halka mar aa sameeyo, maxaa la dhihi jirayna, waa idiin soo duubaa. Sariirtan waxaa waaye sariirtii saddexaad ama qaabka sariirtii saddexaad aa channelkeyga soo geliyo waaye anigoo oo sharxaayo. Tii ugu horreysay oo koowaad waxay ahayd sariir gabar saaxiibo aan ah oo sanad guurada arooskeeda ahayd. Saaxiibadey marka waxay iga codsatay inaan u hagaajiyo sariirta, u qurxiyo. Anoo u sameynaya waxaa igu soo dhacday inaan idiin duubo. Sariirta koowaad ahayd. Sariirtaas hadda waxaa daawatay 400,000 yaa. Sariirtii labaadna aniga sanad guuradeeda markaa hagaajisanaya idiin soo sameeyey isla sariirtan, hadaa xasuusatiin, anoo ku sharxaya kafay iyo cadaan. Caawana gaduud iyo cadaan waa sheekada. Insha Allah iyo ay la daawan doontaan sida fudud u hagaajiya. Asxaabteyda jeclahay, daawasho wanaagsan, ka faa'iideysi wacan. Marka ugu horeyso sariirta ayaan firaashayaa. Waa ujeedaan, waxaa iigu firaashnaa marka hore go' caadi ah. Haddana waxaa kasii kormarinayaa go-aan cad plainka ama go-aan white-ka ah, cadaan liisho ah waaye sida ujeedaanbo. Hadaa rabtidna baati isticmaal, hadaa rabtidna waxaa isticmaashaa go' adeeg ah. Hadba wixii markaas aa heli kartid aday kugu xiran tahay. Laakiin kan baatiga xoogaa yar jajabkiisa badan, midkana xoogaa oo baatiga aa ahayna ka fiican markii la dhaho, si fiican u taagmaa kan. Soo ujeedaan, maasha Allah, sariirta iyada dhan geesaha soo gelgeliyey. Waxaa jecla sariirta si fiican inaa u taago markaa firaashayo oo dhag aa ka dhigo yah. Way qurux badnaane maho, quruxday qeyb ka qaadan markaa si fiican sariirta u taagtid. Soo hadeertaana barkimihii oo aa soo gashtay foodariya cadcadaanka ahaa aa geesaha saarsaaraya. Dabcan ma idiin sheegaya taas, qof walba wuu yaqaanaa. Hadda waxaa rabaa inaa sariirta ku sharxo alaabtan saa suuqa uga keenaan ku dhaha, bacdi lagu keenay ku jirtaa, ma laga furin boya. Marka asxaabey, alaabtan inta iigu jirto waxaa waaye barkimo iyo koomadiinada kuwa la saaray iyo cagsaarada dhinacyada iyo maxaa la dhihi jiray oo sariirta dhinacyadeeda la dhigayay, loof isagana sariirta dhexdeeda la dhigaayo, sida hore usoo aragteenba muuqaalka qeybtiisa hore. Sad waaye oo dhammaystiran. Waxaa kasoo gada Mataan Home Decoration.
Mataan waxaa waaye hadda ka hor waa idiin sheegay aan markaa hagaajinaya sariirta horeeto. Sidoo kale miiska cashada romantic waa idiin sheegay, alaabaha sharaxaada decorationada oo guriga dhanaa Mataan Home Decoration isagaa kasoo gataa ani. Maxaa kuu soo haray? Waxaa sababta ugu celinaya anoo shalay soo sheegay, dadka qaaraa la yaaban. Sababta wax kale maaha, waxaa waaye anaga channelkeena wuu socdaa, maalin walba dad cusub aa kusoo biiro. Maalintay ugu yartaa 500 oo qof aa nagu soo biirto, maasha Allah. Waa soo dhaweynaa mar walba asxaabta cusub. Marka waa ku qasbanahay asxaabta cusub inaa u sheego. Waxaa laga yaabaa muuqaaladii hore inaysan dib u daawanin asxaabta cusub. Hadda channelka wuxuu marayaa 140,000 oo subscribers. Maalinta sariirtaas soo gelinayay, sariirta romantic horena, waxaa u maleynaya inaa haystay 60,000. Meeqa qof aa nagu soo biirtay? Marka 80,000 aa nagu soo biirtay. Marka 80-kaasoo kun waxaa waaye qaarna way ku laabteen muuqaaladii hore, qaarna ma ku laaban. So waa ku qasbanaha marka inaa idiin sheego maalin walba, inaa idinku celiyo si aan ii xaqabtiro asxaabteeda cusubna u xaqabtiro, kuwii horena horey ula socdeenba ayagana uga sii faa'iidaystaan. So warkay idinku badan asxaabteeda, alaabta waa kanaa, bacdi waa ka bixiyey bacyaashii. Waxaa waaye laba barkimood oo afar gees ah oo barkimaha waaweyn dhexdooda aa saarayo, iyo hal barkin oo loof ah oo labada barkin oo maxaa la dhihi jiray oo cadcadaanka dhexdooda aa gelinayo. Sidoo kale kan koomdiinka hadda hal xabaa saaray, koomdiinka kalena hal xabaa saari doonaa oo loof ah, loofafa yaryar waaye, iyo hal xabo loof weyn oo sariirta dhexdeeda aan saarayo waaye. Alaabtan horaa loo keenay, Mataan mar hore oo keenay, adiga 2 bil ka hor inay ahayd aan umaleynaa. Marka wuxuu dhahay alaab kalaa soo socota. Tan marka tii horeeta way yareed, loofkan lama soconin, waxaa ka kalma maqnaa, yacni way ka tira yareed, kanaa ka badan tira ahaan. Tan sideed shay aan umaleynaa, 3 plus 4, 5, 6, 7, 8, sideed shay ahaa. Marka kalar walbaana ka heleysaan insha Allah, buluug, cadaan, maxaa la dhihi jiray, waxaa ka heleysaa madow, pink, violet, kalaro badan. Gaduudka aan ka helaa soo qaatay. Marka asxaabteeda, hadeertaana waxaa hagaajinayaa toboleedka ama meesha miraayada shoppingka. So waxaa ool waxaa sameyn jiray barfuunadii geesahan dhan ii yaalay, wixii dhan waa ka aruuriyey, saliidi, kareemyaasha, wixii dhan waa iska xareeyey. So si qurux ay u noqoto meeshaan waxaa sameeyey miiska, waxaa soo saaray, yacni maxaa la dhihi jiray, magaciisa ii gembiyebo, maxaa la dhihi jiray, saxanka oo shoppingka, saxankan oo dhalada ah. Isagana hadda ka hor waa la isoo weydiiyey, ma soo sheegin. Mataan Home Decoration lay kasoo gaday isaga xataa. Marka catarada iyo cuudka, cuudadka iyo catarada bis aa soo saari doonaa insha Allah. Wax barfuun iyo waxyaabahaas dhan kusoo dari doona iyo saliid ah. Waaw, catarkan tacajabni aa la dhahaa, my favorite catar waaye, aad u jeclahay. Marka asxaabay, hadda waa ifahanteena filayaa. Meeshaan hagaajinteeda xoogaa cabaar waqti ay igu qaadataa. Sababtan waxaa waaye waxaa jeclahay inay aad u qurux badnaato, indhaha soo jiidato. Maadna waa kala bedelaa, inta dhig maya maku qurxoona, inta dhig maya maku shidno, intay ku qurxoonta saan le u kala bedelaa. Sagaashanka mar walba aa hagaajinaya saasaa ahay, wixii waa isku qasayaa. Haddana waxaa waaye waxaa rabaa inaa qurux ay noqoto, marba waa kala bedelaa, marka ugu dambeysa wixii aa ku qanacaa ka dhigaa. Marka meeshan hadda wax kale iima saaran, waxaa ii saaran dhalo uunsi ku jiro iyo saddex bahal oo cuud ah, inta kale cataro waaye. Marka insha Allah geedkan yarka oo ubax iyo nalka dhex shidan yahana sharaxaad ahaan la iskaga soo saartay. Qurux moo, maasha Allah. Hal ubaxa geeskas ka yaal, ubaxa kalena geeska kalaan kasoo saaranaa. Marka waxaan ku dhahay maasha Allah, meesha dhan buuqeeda badan, jawi degan ay noqotay. Marka asxaabey, haddana waxaa gacanta ku haya waa ujeedaan, waxaa waa isagana bahalkan koomdiinka rabaa inaa saarto. Decoration yar oo waxaa waa simple ah, nal ama shumaca dhexda ka gashan kartaa wixii markaas aa haysatid. Hadda ani nal aa u haystaa oo aa kusoo gatay. Nalkan remote yar wataa aa ku badbedeleysid. Labada koomdiin laba xabaa soo gatay, labada koomdiinaa kala saaraa insha Allah. Isagana Mataan Home Decoration lee kasoo gaday. War maasha Allah ha ku dhahay, Mataan see usoo baxday waa kanastid afar meel iyo shan meel ka kala keen alaab decoration. Ujeediino remote saas ugu taabanee, jaale, violet, buluug, Waxaa ku dhahay cagaar, gaduud, kalarkaa rabtid, cadaan aa ka dhigay. Remote-kaasaa ku maamuleysaa. Labada komadiina saana usoo saari doonaa insha Allah. Kan same oo kaleeta waa qasab maa inaan komadiinka kale aragtiin oo soo duubo, muuqaal kale nagu sii dheeraanaya mee xabadkana ku fahmaysaan. Haddaa rabtid hal nalka waa istaajini, haddaa rabtid boodbooda ka dhigay nalka. Intaasna waa idin sheegaa wuu leeyahay. Marka asxaabteyda, kanna waxaa waay idinki aan ku shidan lahaa cuudka, maadaama hadeertaan sariirteyda ay ii firaashan tahay oo diyaar ay ii tahay. Maya maya, meeshaan ma igala nuuraayo saxanka inaa dhex saar, inaa hoostaan dhiga ila qurxoon. Hay, idinkana dooqiina kasoo warama. Anima igu raacdeen inaa hoos dhigo. Asxaabey, hadeertaan waxaa rabaa inaa sharxo sariirta dhinaceeda. Waxaa ii yaala maho cagsaar yar ama roog yar, waxaa rabtid iska dheh, aa ii yaalo. Marka waxaa rabaa inaa asagana wax yar qurxiyo. Waxaa gacanta ku hayo waxaa waaye feenus Ramadaanka, feenus Ramadaantan iyo waxaa ku qurxin doonaa, ku sharxi doonaa bahalkan decorationkan yarka oo nalka shumaca dhexda uga jiro, maxaa la dhihi jiray, oo shabaq shabaq, maasha Allah, shabaq shabaq yar oo qurux badan waaye. So waxaa sameynayaa hal dhinaca sharxaya, labada dhinac ma wada sharxaayay. Hal dhinac, dhinaca oo toboleedka dhinaciisa ah ama miiska shoppingka dhinaca u dhow miraayada waxaa ku qurxinaya alaabtan. Iyadana Mataan Home Decoration le kasoo gaday. Maxaa la dhihi jiray, kan hadda aa ku sharxooyo faynuusta, maxaa la dhihi jiray, iyo kan oo shumaca ku dhex jiro, labadabo kulli wax alla waxaa hadda sharxaad u isticmaalayo Mataana kasoo gaday. Waa tahay asxaabteeda, waa ujeedaan maaho, maxaa la dhihi jiray, hadeertaan cuudkiyaa soo shitay. Cuud aa aad u jeclahaa ii shida, ma fahanteen? Gabar asxaabnahay hadiid ahaan iigu keentay from Dubai waay, maasha Allah. Cuudkan waxaa ku dhex unsiyaasha dhan waa inacsiiyey, maasha Allah. Marka asxaabey, marka aan soo hagaajiyey meesha shoppingka, saanay kusoo baxday miraayadii, quruxa ku dhahay. Ubaxyadana gaduud iyo cadaan waa. Ubaxa meesha ii saaran korna gaduud ka yahay, hoosna cadaan uu ka yahay. Horena wuu iigu yaalo, waa igu aragteen. Caawa jawiga dhan gaduud iyo cadaan aa la, ma fahanteen? Maasha Allah, cadaan iyo gaduudka ka shidantaa. Tookada hore kafee iyo cadaan ay ahayd, haddana waxaa waa gaduud iyo cadaan. Sariirtii saasay iigu soo baxday iyadana qurux inaba caadi maaha ku dhahay. Koomadiinada waa kuwaasaa. Labadii barkimoodaa soo kor saaray, barkinta loofkeed dhexdaa ka geliyey. Yaa idinka ama maxaa la jira dab, maxaa dhahdeen, dabqaad maa dhahdeen mise idinka oo hadeertaan cuudka iigu shidan, isaga laftigiisa cadaan waaye. Meel gaduud ahaan soo kor saaray, sariirtaa soo kor saaray meesha gaduudka ah, isaga laftigiisa qeybta cadaanku ku biiray. Mis dhahdeen guriga dhinac cadaan iyo gaduud qurux. Xoogaa wax iskan keenaya markaa ku sharaxdid indhaha aad u soo jiidanayaan. Daahana cadaan iyo gaduud waaye. Daaha haddaa idin tusooya, idinka iloow hadaay. Daaha waxaa kasoo gaday oo ka heleysaan carwooyinka ku yaalo Khaliifa, suuqa Bakaaraha. Carwooyinkaas dhana oo yaalaan, carwo gooni oo hadeertaan yaalaan ma jirto. Aya carwo aa ka heli kartaa daahayaashan oo daahayaasha khafiifka oo waxaa leedahay baleenka eh oo liishayaasha eh isii oo maxaa la dhihi jiray, waxaa waaye adi like dharkooda waxaa waaye leeloon leeloon camal. Se idinkugu sharxaa, way jiraan kalaro badanaa laga helaa, gaduud kaliya xataa maaha, kalaro badanaa laga helaa, maasha Allah. Meeshaan waxaa ku dhahay barfuunadii adduunyada dhan waa loo diiday, catar iyo cuud kaliya saaran. Saanayna ku qurux badan tahay meesha dhan, jawigeeda qurux uu noqonaa. Bushra Lulul Baxrayn tacajabnii, catarada jeclaha ii saaran, ma fahanteen? Intii la jecel farta soo taaga ma la dhihi jirno. Dadka kommentiyaasha soo qori jiraa ogaa, waxaa leeyahay Nasra waxaas waxaas sameynaysaa. Intii la aragtay likes farta soo taaga ama like saara. Hadda sheekadii aa wadaani, intii ila jecel farta soo taaga idin dhooyaa maqlosiino, maasha Allah. Komadiinkan saan oo kusoo baxay asxaabteyda, intaas kaftan waaye. Aad sariirta u qurux badan tahay, mis dhahdeen mise anile isdhahooyo yaa. Koley waxaa ka arki doonaa commentigiina iyo like-tiina ka dareemi doonaa asxaabta insha Allah. Waxaa idinka codsanaa videogan.
10,000 like gaarsiiya, because muuqaal aa soo geliyay weligii oo 10,000 like gaara ma jiro, ma fahanteen? Kii ugu badnaa 8,000 aa like saarte. So waxaa idinka codsanaa muuqaalka inuu noqdo muuqaalka ugu horeeya oo 10,000 like gaara, insha Allah. Codsigayga inaad tixgelin doontiinaa rajeynayaa. Mida kale asxaabteeda, waxaa aad ugu faraxsanaa walaa wadankeena inuu horumar gaaray oo decorationki wax walba qurux badan aa heleyno. Waxaa xasuustaa sariirta ugu horeysa romantic aa sameynayay in maxaa la dhihi jiray alaabta aa ku sharxayay, ubaxa meelaa kasoo gaday, shumaca meelaa kasoo gaday, maxaa la dhihi jiray, waxaa ku dhahay wax walbo buufinka ama xarfiya aa ku sharxayay, wax walba meel gooni aa kasoo gaday, intaasoo dukaan oo kala duduwan aa kasoo gaday. Laakiin hadda alxamdulilah hal dukaan oo waxaa heleysaa oo sharaxaadi guriga dhan aa ka wada heli kartid, waana Mataan. Ilaah kheyr ha siiyo. Mar walba waxaa dhahaa maasha Allah, waana hormariseen, waxaa dhahay heer fiicana yacni wadankeena aa sii gaarsiinaysiin, because sharaxaad oo waxaa keeneen aad jeclaan jiray, aa ka daawan jiray internetyada. Aada ugu faraxsanaa walaahi, taasna farxada ii tahay, because horumarka wadankeyga mar walba waxaa wax inaa ku farxa waayo oo ku faano. Marka asxaabteeda, insha Allah ka faa'iideysta. Anigana mar walba waxaa jeclaa inaa idinla wadaaga meesha wax kasoo gatay, waxyaabaha aa ka helay, wixii ila qurxoonaadaas dhawow ku cajabiyey asxaabtaada la wadaagaas dhahaa. Waa ujeedaan qolka noonalka markii loo soo damiyey sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah, inaba caadi maaha. Aaday u qurux badan yahay markii nalka la damiyo, because shumacyadiioo shidan, nalalkan yarka oo simbalka eh oo shidan. Sidoo kale sariirta nalal yar ay leedahay, korkeeda nalalkeedana way shidan yihiin, iftiimayaan, laakiin jawi degan waa nalka fuulka ahaa markaa shidana waa kaasaa. Wax kale maqli jirteen, wax kale waa wax kale, maasha Allah, inaba caadi maaha. Kuley ani waa ka helay, waxaana ogahay ani markaa wax ka helo oo idiin soo bandhigina idinkana ka heshiin yaa. Maasha Allah, asxaabteeda mar walba isku soo duceyno. Ani waxaa jeclahay waxaa nafteeda la jeclahay, idinkana idinla jeclahay. Ka faa'iideysta. Maxaa la dhihi jiray, anoo wax lacag la igu siineynin ama maalin walba dukaamo islaamid iska xayeysiiyaa, ma fahanteen? Xayeysiiyaa markaa dhaha yacni idinka hadaa idiin soo dhigay oo nidha meeshaan hebelo waxaa kasoo gatay, meel walba wax kasoo gatay aa idiin sheego, dabcan iiga mar walba xayeysiis ay u tahay oo dad badanaa meeshaas tagaayo oo wax kasoo gadanayo. Haddana idinka dartiin le wax walba u sameeyaa mooho. Taas waxay muujinaya jaceylka inii qabo. Asxaabteyda, ka faa'iideysta insha Allah. Aan isku soo duceyno mar walba, ducada igu xasuusta wixii aa markaas ka faa'iideystaan insha Allah. Iisoo duceeye oolaa waxaa waaye adduunye le, waxaa waaye ducada mar walba ku anfaceyso mooho. Ducada maasha Allah heer fiicana loo gaaraa mar walba. Idinkan ducadiina jeclaa waa iisoo duceysaan. Dad badanoo ducadeeda la aqbalooyaa meeshaan ku jiro. Wallaahi aada ugu farxaa baayo. Ilaah ku barkay, Ilaahay familkaa ku barkay. Gabdho le idhahayo Nasro cuntaa kaa baranay, waxaana kaa baranay, Ilaahay maskaxda kuu dhaafo, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Waxaas yaa laga helaa? Duca yaa laga helaa? Duca dheeldheel maamoogdiino. Marka waa idin jeclahay asxaabteeda, meel walbaa joogtaan waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.